Saleebaan Axmed Guuleed, guddoomiyaha jaamacadda weyn ee Camuud, oo waraysi khaasa siinayay telefishinka caalamiga ee Star, ayaa ka jawaabay eeda ay dhowaan u soo jeediyeen xisbiyada mucaaradka Somaliland, waxaana eedaasi la xidhiidhay inaan lagu casuumin qalinjabintii jaamacaddaasi dhowaan qabsatay. Brofeseerka oo arrintaasi ka jawaabaya waxa uu yidhi: Hadda barbarkayga waxaa taagan guddoomiyaha jaamacadda weyn ee Camuud, Saleebaan Axmed Guuleed, oo aan jecelahay bal inaan wax ka weydiiyo xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan xisbiga UCID oo dhowaan sheegay in munaasabadii qalinjibinta ardayda aan lagu casuumin. Bal guddoomiyuhu in xisbiyada mucaaradka jaamacadda loo diiday iyo in kaleba inaan arrintaa ka wareysano. Bal arrintaa, guddoomiye, sidaad u aragtaa marka hore?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah waxda wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta jaamacadu dadkao dhan ba udhexeeya, xukuumad, dadweyne, waa u siman, waa loo siman yahay. Jaamacadda Camuudna jaamacad yarma, waa jaamacad qaran oo jaamacaddii u horreysay dalka ah. Ciddii danaynaysa inay jaamacadda timaadana waa u furan tahay. Dabcan marka ay qalinjebintu gaadho, cid berigii ay horta bilowgii waa iska yar kobcaynay oo dhulkuna wuxuu iska ahaa meel jaamacaduba ku yar yihiin. Marka waxaanu samayn jiray Hargeysa, Boorame, waan casuumi jiray dadka. Imanka muddo laga soo wareegay, jaamacaddii way ballaaratay, ardaydii way badatay, hawsheedii baa badatay. Marka qalinjabinta imanka markaanu qalinjabinayno, waxaanu wargelinaa oo keliya waalidiinta iyo wasiirka waxbarashada, oo badanaba arday walba waalidkii baa kaadh loogu dhiibaa. Dabeete wasiirka waxbarashadana waan wargelinaa, waxaan idhahdaa officially inuu shahaadooyinka guddoonsiiyo ama cid qaranka ka tirsan oo badanaba madaxweynaha inuu yimaado guddoonsiiyo. Siyaasiyiin kaloo casuunaa maba jirto, shaqaale dowladeed iyo wasiirro kaloo xataa u fidinaa ma jirto. Runtii waa wasiirka iyo waalidiinta iyo ciddii danaynaysa meelaha joogjoogtee. Matalan Awdal oo kale, marka halkan la joogo, magaalada ku dhex taallaa, odayaasha, odax dhaqmeedka iyo mashaayikhda iyo intaa waa casuunaa. Axsaabtuna waa u furan tahay oo axsaabta xataa wakiiladooda Boorama jooga waa kaararka waanu siinaa, dadweynuhu bay ka mid yihiin. Laakiin axsaabta qaranka ee sare, xukuumadda, wasiirkumaan u sheegnaa, walaa iyaga xataa xisbiga Kulmiya guddoomiyaheeda maanaan casuumin, wafdiga dowladdu buu ka mid ahaa. Marka kamana eexano, umana eexano cidna. Weliba Faysal, guddoomiyaha UCID, wuxuu ahaa taageerayaasha waaweyn ee jaamacadda Camuud buu ka mid ahaa. Waanu marmarka qaarkood isagoon cidila casuumin kalabayrka markuu masranin buu iisii ila soo hadlaa oo yidhahdaa xafladaan rabaa meel inaan ka hadlay, iisi diyaar wuu diyaariyaa, iyadoona qalinjabin hayn buu ka hadli jiray. Iminkana waa u furan tahay qalinjabin iyo qalinjabin la'aanba, laakiin waa isbedelay marxaladihii oo berigii hore abaabul baa ku jiray. Iminkana xafladuhu waaba iska kooban yihin. Waxaaba iman doona waqti xataa aan la casuumi doonin wasiir iyo madaxtooye iyo aan laba casuumi doonin baa mustaqbalka fog iman doonto. Shaygan intuu caadi noqdo, aniga igan joogaana inuu aan shahaadada bixin doono sida caalamkaba dhacda.
Saleebaan Axmed Guuleed, aqoon-yahan baa tahay, Somaliland aqoon-yahanada ugu waaweyn ayaad ku jirtaa. Muddo dheer waxaad soo maamuleysay jaamacadda Camuud oo aad ka mid tahay aqoon-yahanada talada Somaliland iyo inta badanba dhinaca aqoonta ka taliya. Dad badan oo ubaxood soo saartay baa jirta oo dhalinyaro oo qaarkood hadda madax yihiin. Dadka qaar si u yar kaftama ayaa idhaa brofeseerku goormuu guddoominimada, oo dadka qaar kuma socdaan brofeseeradu, ayagu laftooda doonaya inay de halka aad gaadha ay gaadhaan oo jaamacaddii maamulaan. War maanu guddoomiyuhu banaynaynin ba xilkan muddada dheer hayaye? Bal arrintaa ka waran.
Horta jaamacadda anaa asaasayaasha baa ka mid ah Camuud. Ilaa la asaasay ilaa iminkana waan joogay, kama waa maan waan joogay, xoogna kuma haysto. As a matter of fact, dhowr jeer baan isku dayay inaan lada warran laga qabto baasoo lali may cirada nagu hor joogo xoogay. Intaana sacrifice umaan sameynayay, derajo uma joogo, lacag uma joogo. Haddaad jaamacaddeeda warsataan, inta maamulka aniga ugu lacag yar, gunno yaroo $700 ka qaata, intaasina ardayda dib ugu noqotaa. Marka markii Ilaahay qadarana waa ka tegi. Hadda tadaba waan siiyey notice, waxaan war guddan baa idinka tegayaa. Waxaa la yidhi maya, waxooga ilaa inta nafta kugu sinto waa dana joogi, waa ogolaanshumaa ku joogaaye ma aha.
Ugu dambeyntii, su-aasheeda ugu dambaysa, warar qaar waxay sheegaya inaad dhaqaala ardaydii jaamacadda ku kordhiseen. Warkaasi ma jiraa horta?
Horta waa iska caadi shaqaale in la kordhiyaa, oo ma aha badeecadda dukaamada waad arkaysaa, wax alla wixii service la bixiyaay sicir meel taagan ma jiro. Jaamacadda Camuud ilaa 2002-dii waxba laguma kordhin, soo ma gar? Macallinka mishaarkooga ilaa berigii waa intuubu ku taagan yahay. Serviceka aanu qabanno waxa weeyaan, adiga laftaadaa oge, Sicirka aad koosgaraysaan ee dadka kaga qabataani meel qura ma taagna, alaabadaad iibsataani meel ma taagna, adduunyadu way iswada bedelaysaa. Marka waa caadi haddii jaamacadaha lagu kordhiyo, wax dhibo ku jiraan ma jiro.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, magaalada Boorama.